Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa xaaladda magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, kadib markii bishii Maaraj ee sanadkan ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, markii ay isqabteen Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Oo xilligaasi ka dambeeyey weerar iyo weerar celis ayaa ka socday duleedka iyo bartamaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xaddii lasoo dhaafay oo uu sheegay in ficilada ka socda duleedka magaalada Baydhabo iyo culeysyada kala duwanba ay muujinayaan xaalad khatara oo ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isku duubni looga gudbo. Weerarka saaka ayaana ku bilowday hujuumkii ugu horreeyey ama weerarkii ugu horreeya lagu qaaday xero ciidan oo ku taalla duleedka magaalada oo la yidhaahdo halka ay joogeen ciidamo dhowaan tababar la doonaya in loo soo xiro. Waxaana la arkaya qiiq iyo uura ka kacaysa xeradaas, xilli ay sheegayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinaca maamulka Koonfur Galbeedba in baabuur laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa xerada lagu weeraray. Inkastoo aysan jirin weli faahfaahin dheeraada, haddana sida ay macluumaadyadu caddaynayaan, sidoo kale dadka halkaa ku geeriyooday ayaa kor u dhaafaya in ka badan 18 qof isku dhacyada ka dhacay magaalada Baydhaba. Sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo ay sii daayeen qeybo ka mid a taageerayaasha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheeganaya inay qabsadeen xaafado ka mid a magaalada, gaar ahaana halka loo yaqaano xaafadda Mursal iyo weliba sidoo kale aagaaro ku dhow bartamaha ama qalbiga magaalada Baydhaba. Waxaana ay sheegeen in howlgalkan iyagu ay fuliyeen oo yoolkiisu uu yahay inay muujiyaan inay weli jirto awood hubaysan oo ay kala hortegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxa ay ugu yeereen ciidanka magaalada ka qabsaday bishii Maaraj ee sanadkii na soo dhaafay. Laakiin dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya war qoraala oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka waxaa lagu sheegay in la fashiliyey qorshe kooxaha argagixiso ay ku weerareen xarumo ciidan oo ku yaala magaalada Baydhaba. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaana muujinaya meydad yaala dariiqyada magaalada Baydhabo qaarkood oo ciidanka dowladdu ay dul joogaan, kuwaasoo ay sheegeen inay yihiin kooxo ka tirsan dhinaca kooxaha argagixiso. Ma jirto xaqiijin madax bannaan. Sidoo kale halka loo yaqaano warshada Hase iyana baabuur la sheegay inuu yahay nooca beebeega ee Turkidu ay dowladda federaalka ee Soomaaliya siiyeen oo ay dowladdu sheegtay inuu yahay mid miinaysan ayaa yaala aagaarkeeda. Dushiisa sare waxaa ka muuqda qoriga loo yaqaano PKM-ka oo gaarigan gudihiisa saaran, iyadoo sidoo kalena aysan jirin wax ciidana oo ay dowladdu sheegtay in baabuurkan ay dul joogaan ama lagu qabtay, taas oo ka dhignaanaysa in haddii la xaqiijiyo wararkan ay muujinayso in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya isbeddel weyn ay tani ku tahay. Dhammaan dhacdooyinka magaalada Baydhabo ka socdaa waxa ay muujinayaan in loolanka weerarka iyo weerar celiska ka soo bilowday qabsashadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Baydhaba uu sii murkicinayo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ka taagan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa oo tani ku tahay culays siyaasadeed oo aan sahalhayn, waxaana dhowaan la qorsheynayay in halkaas ciidan tababar loogu soo xiro u badan jifo hoosaadka Aadan Madoobe si ay u xaqiijiyaan ammaanka Koonfur Galbeed, xukunkana ay ugu hayaan. Laakiin dhacdooyinka soo taraya ee ka imaanaya magaalada Baydhaba ayaa muujinaya wax ka duwan sheegasho kasta oo hore. Ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gobolada Baay iyo Bakool ayaa la filayaa in qaybo ka mid a deegaanada ay baneeyaan xilli ay horey usoo baneeyeen Buur Hakaba, waxaana qorshaysan saddex goobood oo kale ay ka baxaan ciidanka, taasoo qayb ka howlgalka dhimidda ciidanka Midowga Afrika. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaysa bixitaanka ciidamada. Sidoo kale madaxweyne Aadan Madoobe ayaa dhowaan sheegay inay aada uga walaacsan yihiin ficilada bixitaankaas iyo weliba sidoo kale la wareegidda ammaanka, oo uu sheegay in loo baahan yahay in si taxadar leh goobaha ay ka baxayaan ciidamada shisheeye ay u noqdaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay wadajir u buuxiyaan. Lafta Garan iyo kooxdiisu waxay sheegayaan inaysan weli ka quusanayn xaaladda magaalada Baydhaba oo ay kala wareegayaan dhinacyada kusoo duulay oo ay ugu yeeleen salbalaarta labaad, taasoo sida afhayeenka kooxdaasi oo kaga dhawaaqay duleedka magaalada Baydhabo uu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin in gacan ku-haynta magaaladan ay ahaato mid dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda kusii jirta. Dhinaca kale macluumaadyo kala duwan oo ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo kala duwan geyso Baraawe oo ammaanka ay xaqiijiso, halkaana loo raro maadaama ay tahay caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed xubnaha hay'adaha dowladda ee jooga magaalada Baydhabo, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in haddii ay dhacdo ay noqonayso in furin dagaal halkan loo aqoonsanayo, xilli ay Turkidu xooggooda dhan isugu geenayaan in saldhigga diyaaradeed ee magaalada Baydhaba ee garoonka ay u isticmaalaan inay halka ay geystaan cududooda ugu weyn oo ay ka mid yihiin diyaaradaha F-16-ka oo magaalada Muqdisho ay sheegayaan inay ka qaadayaan sabab la xiriirta xasaasiyadda magaaladan iyo indhaha caalamka oo dhan oo ku dhacaya. Waxaana sidoo kale tallaabada magaalada Baydhabo maanta ka dhacday ay muujin kartaa isbeddel weyn oo ku imaan kara xaalka dagaalka ee u dhexeeyey dhinacyada Aadan Madoobe iyo Laftagareen, taasoo suuragal ka dhigi karta inay qayb ka noqdaan dhinaca Turkida oo horeyba Laftagareen iyo kooxdiisu ay ugu eedeeyeen inay qayb ka yihiin duulaankii lagu qaaday ka sokow dhinaca kalena.
Inay duqiimo ka geysteen deegaano ku yaala duleedka magaalada Baydhabo oo ay joogaan ciidamada daacadda waa Laftagareen. Dhammaan dhacdooyinkani waxa ay muujinayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya isku daygeedii la xiriiray qabsashada magaalada Baydhabo iyo dhismaha maamulka Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe la geeyey ilaa hadda uu la kulmayo lahan aan caadi ahayn, kaas oo cabsi badan laga qabo inuu ugu dambeynta sababi karo in isbeddel weyn uu ku dhaco cayn wareeg siyaasadeed oo ku saabsan guud ahaan Soomaaliya ilaa siyaasadda Koonfur Galbeed.